Asalaamu calaykum aqaarta meelba joogtiin oo markale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Man City oo heshiis waaliya markaa sameynaysa xilli ay ku dhow yihiin Ayyoub Bouaddi, dagaalka looga jiro Alex Scott, Chelsea, Arsenal ilaa United, warka weyn ee ku aadan xaaladda Barcola, go'aankiisa iyo dhaqaaqitaanka Liverpool, Bastoni iyo Real Madrid, ha ka reebin Juventus oo ka shaqaynaysa heshiiska Emiliano Martinez iyo warar kaleeta ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka hesha noolaan garay, kanalkana subscribe no saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeey suuqa, warar badan ayaa haatan jira. Weliba sheekada ugu weyn waa xaaladaha Barcola, laacibka kooxda Paris Saint Germain. Ugu dambeyn go'aankiisii rasmiga ahay ayaa soo baxay. Paris Saint Germain waxay doonayeen in heshiis cusub ay farta ka saaraan laacibkooda kuna siyaayaan qalcadda Parc des Princes. Ugu dambeyn laacibku waxa uu diiday gebi ahaanba wax heshiis cusub ah inuu u kordhiyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Sidaa daraaddeedna laacibku uu ka baxaya garoonka Parc des Princes oo ay ku ciyaarta PSG. Haatan Barcola wuxuu diyaar u yahay inuu baxo. Paris Saint Germain iyaguna markaan waxay shaaciyeen qiimaha lacageed ee laacibkan ay ku rabaan inay ku helaan, waana lacag gaaraysa 170 milyan. Isku soo wada duub, Liverpool waxaan la soconaa in wadaxaajood ay la bilaabeen kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyaga oo doonaya Barcola inay soo qaadaan. Liverpool ayaana horey isbuuci hore u dirtay dalab tijaabo ah oo 85 milyan ah, walow ilaa haatan jawaab rasmi aysan kasoo bixin dhanka iyo Paris Saint Germain. Jawaabtu waa iska caddahay, maadaama Paris ay haatan leedahay waxaan doonaynaa 170 milyan lacag ku dhadhow. Isku soo wada dub, Barcola wuxuu doonayaa u dhaqaaqitaanka Premier League, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Arsenal iyadu waxay focus garaynaysaa ama diiradda saaraysaa laacibka lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Horena waxay uga fashilmeen xidiga la yidhahdo Morgan Robertson. Isku soo wada duub, wadahadalada Liverpool ee Paris Saint Germain haatan waxay yihiin kuwo miro dhala. Liverpoolna waxay kusii dhowaanayaan helitaanka laacibka lagu magacaabo Bradley Barcola, maadaama haatan xidiga uu diyaar u yahay u dhaqaaqitaanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ugu dambeyn Barcola wuxuu noqonayaa laacib Liverpool haddiise wax isbedelin xaaladdu sida haatan ku socoto. Waa faa'iido u weyn kooxda Liverpool, maadaama laacibka ay si weyn u doonayaan, targetkooda koowaad uu yahay, ayna doonayaan in Anfield ay kusoo diraan. Paris Saint Germainna waa uu ka diiday heshiiska cusbay. Parisna waxay shaaciyeen qiimaha lacageed ee laacibkan ay ku rabaan. Dhinaca kaleeto, record breaking ayaa jira. Kooxda Manchester City waxay rabaan in rikoor oo suuqa ah markaan ay jebiyaan. Waxaan la soconaa 116 milyan inay kasoo bixiyeen xidiga lagu magacaabo Master Elliot Anderson. Haatan waxay kusii dhowaanayaan xidiga lagu magacaabo Master Ayyoub Bouaddi, kaas oo haatan noqonaya bedelka Rodri. Man City ayaa diyaarinaysa dalabkii koowaad oo gaaraya 90 milyan si ay u helaan laacibka reer Morocco iyo kooxda kubadda cagta Lille, ninka lagu magacaabo Master Ayyoub Bouaddi. Ayyoub Bouaddi ayaa horey heshiis ula gaaray kooxda kubadda cagta Manchester City, heshiiskaas oo ah heshiis 6 sannadood oo ilaa 2031 gaaraya. Laacibka wuxuu diyaar u yahay u dhaqaaqitaanka garoonka Etihad Stadium. Man City ayaana markaan diyaar u ah inay bixiyaan qiimo lacageed oo nadiifa oo 90 milyan ah oo wax walbana banaanka ay ka yihiin. Wadartu waxay noqon doontaa 100 dhowr iyo toban milyan sida haatan Fichajes ay warinayso. Ayyoub Bouaddi markaan wuxuu ka hoos shaqayn doonaa macalin Enzo Maresca, walow kooxo badan ee laacibkan ay doonayeen, wuxuuna u wada sheegay keliya inuu doonayo kooxda Manchester City. Man City markaan waxay ku dhowdahay laacib cajiib ah oo fantastic ah, bandhig fiicanna ka sameeyey World Cupka, xil ciyaareedkii lasoo dhaafana ku raaxaystay horyaalka Ligue 1-ga ama Faransiiska. Isku soo wada duub sheekadu, laacibkan wuxuu noqonayaa laacib Manchester City ah. Rikoor lacageed oo 90 milyan gaariya ayayna markaan kusoo qaadanayaan Ayyoub Bouaddi. Adigu maxay kula tahay? Ayyoub Bouaddi muxuu kusoo kordhi karaa Manchester City, maadaama haatan heshiiskiisu gabagaba yahay? Waqtiyada soo aadan ama maalmaha soo aadanna xaaladda Ayyoub Bouaddi lagu dhawaaqi doono. Marka laacibka reer Morocco markaan wuxuu ku wajahan yahay dhanka iyo garoonka Etihad Stadium. Dhinaca kaleeto, xaaladda Real Madrid iyo Inter Milan, sheekada ka dhex taagan ee ku aadan Bastoni, laacibka Talyaaniga ah difaacan ugu ciyaaray Inter Milan, markan wuxuu doonayaa u dhaqaaqitaanka garoonka Bernabeu. Macalin Jose Mourinho ayaana si weyn u doonaya ninkan inuu soo xirigeliyo. Majaalada lagu magacaabo The AS haatan waxay leedahay Bastoni wuxuu wax walba markan u rabaa inuu u sameeyo u dhaqaaqitaanka Madrid. Laacibkan ayaana diyaar u ah inuu Bernabeu u dhaqaaqo. Macalin Jose Mourinho ayaana doonaya ninkan inuu soo xirigeliyo. Jose Mourinho ayaa difaacyo dhowr ah kooxda Madrid keensaday: Ibrahim Konate, Dumfries, Blasco Corella. Haatan wuxuu doonayaa Bastoni inuu kusoo daro. Waxay noqonaysaa sheekada afar difaaco nadiif ah in Mourinho oo keensaday: Cucurella dambeed bidaxa, Dumfries dambeed midiga, Ibrahim Konate difaac dhexa, lagu soo daray Bastoni difaac dhexa. Marka waa saf buuxa oo dambe.
Marka afar difaacoo nadiif ah ayuu markaan Mourinho doonayaa inuu markaan Madrid isku wada keeno. Marka laacibkana Inter Milan 75 milyan ayay rabaan inay ku helaan. Barcelona, Bayern Munchen iyo kooxo kaleeto oo Manchester United ay ku jirto ayaa si weyn u doodoonaya. Xitaa Liverpool ayaa lala xiriirinaya xidiga lagu magacaabo Alexander Bastoni, laakiin majalada The As waxay leedahay laacibku wuxuu doonayaa u dhaqaaqitaanka Madrid. Laacibku meel kale ma doonayo, keliya wuxuu doonayaa kooxda ku ciyaarta Bernabeu markaan inuu u dhaqaaqo. Marka Inter Milan iyadu diyaar ay u tahay inay iibiyaan, walow ay iska jecel yihiin wiilkooda inay sii haystaan, laakiin laacibka markaan wuxuu doonayaa u dhaqaaqitaanka garoonka Madrid ay ku ciyaarto ee Santiago. Dhinaca kaleeto, xaaladda Emiliano Martinez, shabaqilaaliyaha kooxda Aston Villa iyo xulka Argentine, markaan wuxuu u dhaqaaqayaa dhanka iyo Juventus. Sida haatan wararku ay sheegayaan, kooxda kubadda cagta iyo Juventus ayaa ka shaqaynaysa laacibkan sida ay ku heli lahayd, halka Aston Villa ay doonayaan qiimo lacageed oo u dhexeeya 10 ilaa 15 milyan, sida haatan majalada lagu magacaabo The Mirror ay warinayso. Majalada The Mirror ayaa warbixinta kasoo qaadata majalada lagu magacaabo Gazzetta dello Sport oo kasoo baxda gudaha Talyaanida, waxayna leedahay Juventus macalinka hogaamiya markan wuxuu rabaa inuu soo xirgeliyo goolahyaha kooxda Aston Villa, ninka lagu magacaabo Emiliano Martinez. Xidigan ayaa Juventus horaantii koobka adduunka bishii shanaad dhamaadkeedii ilaa bishii lixaad bilowgii ayuu heshiis la sii gaaray, heshiis shakhsiya kooxda kubadda cagta Juventus, laakiin wadahadal rasmiya labada dhinac ee Aston Villa iyo Juventus ma dhex marin. Taa ayaana ka dhigaysa in xaaladdu markan ay yara adag tahay, laakiin Juventus diyaar ayay u tahay wax walba markan inay u bixiyaan waayeelka kooxda Aston Villa iyo xulka Argentine, ninka lagu magacaabo Master Emiliano Martinez. Emiliano Martinez markan ugu dambeyn Juventus ayaa u gacan taagaysa. Dhinaca kaleeto, xaaladda kooxda kubadda cagta Chelsea, Arsenal, United iyo dagaalka loogu jiro Alex Scott, laacibka xulka Ingiriiska iyo kooxda Bournemouth. Waxaan la soconaa in kooxo badan ay doonayaan. Arsenal, United ilaa Chelsea ayaan isku haya. Laacibkan heshiis cusub ayuu markaan rabaa inuu qalinka ugu duugo kooxdiisa, walow isbuucii horeeto wararku ay sheegeen in heshiiskaas gebi ahaanba uusan laacibkan saxiixi doonin. Haatan Chelsea ayaa laacibkan doonaysa. Chelsea waxaan la soconaa in wiigii lasoo dhaafay dalab gaaray 64 milyan ee direen, dalabkiina reject lasoo dhahay, lasoo diiday. Kooxda Bournemouthna ay weli ku andacoonayso inay laacibkan rabaan inay sii haystaan, diyaarna u inay iibiyaan, walow laleeyahay kooxda kubadda cagta Bournemouth waxay doonayaan in ka badan lacag gaaraysa 90 milyan. Isku soo wada duub sheekada, Arsenal, Manchester United iyo Chelsea waxay ku dagaalamayaan Alex Scott. Ha ka reebin Liverpool oo iyaduna laacibkan si weyn u danaynaysa. Macalin Iraola wuxuu doonaya laacibka inuu mar labaad la midoobo, maadaama hore usoo wada shaqeeyaan dhanka iyo Bournemouth. Haatan wuxuu doonaya Liverpool inuu keensado. Ugu dambeyn, saddexdan kooxood ayaana ku dagaalamayaan laacibka lagu magacaabo Alex Scott. Chelsea ayaana ugu cadcad. Chelsea ayaana mar walba tilaab dheeriya ka horeysa kooxaha laacibkan doonaya, waxayna rabaan inay soo xerogeliyaan. Marka The Blueska markaan, sida The Standard iyo kuwa kale ay warinaya, waxaa laleeyahay way ku noqonayaan kooxda Bournemouth, dalab labaad ayayna diri doonaan. Dalabkii horeeto 64 milyan maadaama lasoo diiday, nimanku waxay isku diyaarinayaan dalab kaleeto inay Bournemouth u diraan si ay u helaan Alex Scott. Marka waan arkayna wixii soo kordha. Haddii aad muuqaalka heshan, waa garay kanka subscribe nasr. Goodbye.